Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan bolis military iyo sidoo kale ciidamo kale, ayaa lagu soo warramaya inay gaareen suuqa Siinay, halkaasoo subaxnimadii hore saakay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay kusoo bandhigeen ciidamo, kuwaas oo kasoo horjeedo in halkaasi burburin lagu sameeyo, sida ay tilmaameen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Fare oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaki gaaray suuqa Siinaay, halkaas oo isaga iyo ciidamo hogaaminayo ay warbaahinta kula hadleen, iyagoona sheegay inay kasoo horjeedaan in halkaasi burburin ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameysay. Hase yeeshee, muuqaaladii sidoo kale sawirada markii lasoo geliyay baraha bulshada, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo, iyadoona ciidamo gaar ah oo boolis military iyo sidoo kale ciidamo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen suuqa, iyagoona la hadlay xildhibaankii sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxay tilmaameen in ammaanka suuqa Siinay lagu wareejiyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, intaasi dibadeedna wixii wadahadalana dowladdu ay diyaar u tahay oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan. Xildhibaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee gaaray suuqa Siinay ayaa la sheegay inay isku afgarteen in la wada hadlo, islamarkaana ammaanka suuqaasi si kumeel gaara lagu wareejiyay ciidamada boolis militaria oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey la geeyay ama ciidamo kale oo dheeraadana lagu daabuliyey saacadihii ugu dambeeyey. Dadka ku nool agagaarka suuqa Siinay ayaa sheegay inay ka cabsi qabeen lagu dul dagaalamo, maadaama xiisada ay halkaasi ka jirto, iyagoona ganacsatada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesteen burburinta lagu sameynayo suuqan. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay magaalada Muqdisho ay ka barakicisay dhulkii dowladda dadkii deganaa, iyadoona Siinay la sheegay inuu ka mid yahay meelaha dowladdu ay calaamadeysay, islamarkaana la doonayo in halkaasi dowladda dhulkeeda la baneeyo, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si rasmi ah faahfaahin ugama bixin sababta ka dambeysay in inta badan dadka shicibka laga raro xarumaha muhiimka ama sidoo kale dhulalka ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay lahayd iyo sidoo kale waxa lagu bedelayo. Hase yeeshee, dowladda ayaa muddooyinka ugu dambeeyay kordhisay, inta badanna burburisay dhulalka dowladdu ay lahayd ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in Siinay uu ka mid yahay meelaha dowladda Soomaaliya ay qorsheysay islamarkaana la banaynayo. Waxyaabaha kasoo kordho suuqa Siinay oo ah suuq weyn oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku ganacsanayeen iyo sidoo kale dad badan oo danyarana, halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.